Walaaca ay dunidu ka qabto nooca cusub ee fayraska corona ka mid ah ayaa sii kordhaya. Waddamo badan ayaa xidhay xuduudaha, iyadoo si gaar ah dalka Ingiriiska la iskaga joojiyey duulimaadyada ka imanayay ama tegayay dalkaas oo immika uu farabaas ku hayo fayraskan sida dhaqsaha ah u fidaya. Ilaa 40 dal ayaa iska joojiyey duulimaadyada gelitaanka iyo ka imaatinka Ingiriiska. Qaar ka mida waddamada Yurub ayaa sidoo kale lagu arkay noocan cusub ee fayraska corona. Dalka Denmark ayaa lagu arkay kiisaska qaar. Sidoo kale waddamada kale lagu arkay waxaa ka mid ah dalka Australia. Waddamada Yurub ayaa isku imanaya iyagoo sheegay inay qaadan doonaan siyaasad isku mid ah oo ku wajahan COVID-19. Fayraska cusub ee COVID-19 ayaa si aan hore loo arag u fidaya, balse weli ma jirto caddayn muujinaysa heerka dhimashada ee fayrasku inay ka duwan tahay tii hore loo hayay. Madaxa waaxda howlaha degdega ah ee hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa isagu xusay in noocan cusub ee caabuqa ahi uu qayb ka yahay marxaladaha uu xanuunkan safmarka ahi mari doono, balse aanu ahayn mid aan waxba laga qaban karin, sida uu hore u sheegay wasiirka caafimaadka Ingiriiska Matt Hancock oo isagu tibaaxay in xaaladdu ay faraha ka baxday dalkiisa. Waxaa jira waddamada qaar mar kale iska joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dibadda uga yimaada oo dhan, sida dalalka Sacuudiga, Kuwait iyo Cumaan. Waxaa la filayaa in waddamo badan oo kale ay iska joojiyaan duulimaadyada caalamiga ah, taasoo sii adkayn doonta isu socodka dunida ee dadka iyo shixnadaha. Dhammaadka sanadkan 2020 waxaa la rajaynayay in caabuqa safmarka ah ee COVID-19 uu hoos u dhaco guud ahaan dunida, kadibna tallaalka la gaadhsiiyo waddamada oo dhan, balse xaalka ayaa u muuqda mid ka duwan saadaasha hore, iyadoo 8 maalmood ka hor curashada sanadka cusub ee 2021 la arkayo mowjado kale oo xanuunka ah oo si xawliya u fidaya. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.